Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaan. Halka ay iga dhegeysanaysaan ama iga daawanaysaan waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Meel kastoo ay iga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Khaasatan bahdeeda YouTube-ka waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda iga dhegeysanaysa podcastiga ee fariimahan iisoo gudbisa aad ayaa inkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee fariimaha aad iila wadaagtaan. Haddii aan u soo laabto mowduucayga ama tobigayga, wuxuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo dadka la dhaho danaystayaasha, dadka danaystayaasha ah habdhaqankooda iyo sida aad loo macaamili lahayd. Mowduucayga kaas ayuu noqonaya. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay igu cusub tahay Somali Happy Family Podcast, waxaa ka dhegeysan kartaa Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Anchor Podcast, kulli waa ka dhegeysan kartaa. Waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawow mar labaad. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigu waa Saare Xuseen. Haddii aan mowduucayga guda galo, haddii Ilaahay idmo, dadka la dhaho danaystayaasha ama selfish people dadka la dhaho iyo habdhaqankooda iyo sida aa oola macaamili lahayd, kaas ayuu mowduuca ku saabsan yahay. Dadka danaystayaasha ah habdhaqankooda iyo dabeecadahooda ayaan marka hore dul marayaa. Dadka danaystayaasha sidoodaba waxay noqon karaan dad kugu dhow iyo dadkaa fog. Dad kugu dhow sida qaraabadaada, ilmahaada, asxaabta, calashaan lamaanahaada, walaalaha way noqon karaan. Dad kaa fog oo asxaabtiina way noqon karaan. Marka labo qaaboodba waad oola macaamili kartaa, laakiin tan ugu adag ayaa waxay tahay dadka kugu dhow, dadka aad tihiin nolol wadaagga sida familkaada, walaalaha, ilmahaada, lamaanahaada oo kale. Dadkaas way noqon karaan danaystayaal. Sababtoo ah haddii aan kala qaado, hadda dadka qaar waxay isweydiinayaan sidee ilmahaada danaystayaal ku noqon karaan. Ilmahaada adiga aad dhashay ama walaalaha, Ilaah subxaana watacaala isku dabeecad kama dhiginbo. Qof walba Ilaah subxaana watacaala dabeecad iyo character ayuu siiyey. Dabeecaddan danaystayaasha ah waa nooc xaasidnimada ka mida, waa nooc qanaacada, dadka qanaacada ay ku yartahay waaye haddii si kale aan u dhigo. Marka way noqon karaan marka dad kugu dhow oo close ah, ama familkaada ha noqdeen ama ilmahaada ama lamaanahaada way noqon karaan. Dad kaa fogna way noqon karaan, labadaba way noqon karaan. Marka haddii aan kala qaado, marka dadka kaa fog waxaadba u yeeli kartaa xad, laakiin dadka kugu dhow sida lamaanahaada ama dadka qaraabadaada, ehelkaada, sidee oo la macaabilaysaa? Marka kaas ayuu mowduucayga noqon doona haddii Ilaahay idmo. Dadka danaystayaasha ah haddii aan ku hormaro, maxay rabaan, maxayse yihiin? Dadka danaystayaasha ah waxa waaye, ama habdhaqankooda waxa waaye, dadka dantooda ka hormariyo danta dadka kale. Dantooda mar walba ayaa waxay u tahay number one. Mar kasta dantooda la wadaan. Dantooda hadday meeshaas ka waayaan kuma yaqaanaan. Ehel matiin, aqribo matiin, waxay kaa rabeen hadday kaa waayaan bas kuma yaqaanaan. Danaystayaal waaye. Macnaha damacooda ama habdhaqankooda ayaaba wuxuu yahaybo rabitaankooda inay hirgeliyaan, baahidoodana inay hirgeliyaan, hadafkoodana inay kaa helaan. Intaas waa ayaga dantooda bas eh. Intaas hadday kaa waayaan isma taqaanin. Waxayna kugu samayn karaan wax kastoo ayaga dantooda ay ku gaari karaan way kugu samayn karaan. Taas waa inaa ogaatay. Marka habdhaqankooda dhan saas waa. Sidee marka oola macaamilaynaa haddii aan u soo gudbo? Sida aad oola macaamilayso waan kala qaaday. Mid waa dadka kaa fog oo asxaabtaade, habdhaqan gooni ayay leeyihiin, ama waa iska goyn kartaa ama xad baad iskaga yeeli kartaa. Laakiin sideed oola dhaqmaysa dadka kugu dhow? Dadka kugu dhow sida oola dhaqmaysa ayaa waxay tahay inaad kow dhistid kalsoonida naftaada. Kalsoonida naftaada waa inaad 100% dhistid. Waa inaad baratid kalsoonida naftaada intay la eg tahay, waa inaad baratid. Midda labaad ayaa waxay tahay waa inaad baratid habdhaqankooda, siday wax u falceliyaan marka ay wax rabitaankooda marka ay waayaan ama dantooda markay waayaan, siday u falceliyaan, habdhaqankooda waa inaad baratid. Waxaa dhici karta caafimaad ahaan inay isbedelaan, caafimaadkooda xitaa waa inaa ogaatid, sababtoo ah qofkan danaystaha mar buu noqon karaa qof fiican, wuu isbedeli karaa, macnaha wuu ka soo noqon karaa dabeecadaas, wuu iska bedeli karaa.
Wuu xanuunsan karaa, sababtoo ah xanuun ayaa inta badan waxaa ku dhex jiro dabeecadda alaashaan dabeecaddan oo danaystaha inta badan neersistiga ayaa la xiriiriyaa. Neersistigana waxaa la sii xiriiri xaasidnimadii. Marka waxaa dhici karta qofkan hadday xaasidnimadii ku badato, dabeecaddaas maxaa la dhahayay ii sheeg danaystahana ay ku sii badato, inuu maskaxiyan u xanuunsadaaba dhici karta oo maskaxiyan masayr galo, maskaxiyan oo u xanuunsado. Taas marka waa inaad ogaato mar walba dabeecadihiisa, falcelintiisa waa inaad baratid, siduu uu u falceliyay reactionkiisa markasta waa inaad la socoto. Taas waa inaad baratid, muhiim waay. Tan kale ayaa waxay tahay waa inaadna qaadanin oo shaqsiyan aadna u qaadan wax kasta oo asaga uu markuu wixiisa dantiisa kaa waayo dhibaatooyin ayuu kuu samayn karaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah meelahaad ka jilicsantahoo dhan wuu kaa maagi karaa, wuu ku dulmin karaa si dadban iyo si toosa wuu kuu dulmin karaa. Marka waa inaadna u hoggaansamin ama aadna ka aqbalin dulmigiisa, waa inaadna ka aqbalin. Marmarka qaar uu kaa maro dhanka aad ka jilicsantahoo kale, waxaa laga yaabaa naftaada inaa eedeyso, tiraadid sababtaadaa iska laha. Ha eedeyn naftaada, naftaada ha ku eedeyn, sababtoo asagaaba danihiisii shaqadiisa dhan baa waxay tahay dantiisa hadduu waayo wax kasta inuu kugu sameeyo. Asaga shaqadiisaaba taas danaysta. Sababtoo danaysta markuu dantiisa helo qof fiican ayaad u tahay, wuu ku ammaanayaa, waad la weyn tahay. Hadduu kaa waayana waxaa tahay qof xun. Shaqadiisa dhanaaba saasa, sababtoo hadafkiisa waxaa waaye asaga dantiisa bas inuu helo, farxaddiisa inuu weyn. Taada marka shaqo kuma lahan. Taasna waa inaad ka digtoonaatid. Tan kale ayaa waxay tahay oo ku soo gabagabeynayo inaad xad yeeshid. Waa inaad xad cad oo adiga aad og tahay ood garanaysid garanaysa ama waxaa la dhaho xuduud waa inaa u yeeshid alashaan qofka uu kaaga soo gudbin. Xadkiisa waa inuu dhaafi karin. Ilaahu mu cunugaada ahaado, ilaahow mu lamaanahaada ahaado, waa inaad xad iskaga yeeshid uuna ka soo gudbi karin. Xadkaas inuu ku ekaado waay. Waa sidii keliya ood qofkaas oola macaamili karto, waa inaad xad u samaysid. Marka barnaamijkayga waxaan ku soo gabagabeynaya aana ku dheeraanini, ha noqonin qofka danaystaha, sababtoo ah danaystaha laba cilad ayuu leeyahay, laba xanuunna waaye. Haddaad danaysa tahay, kow, macaariftaada ay yaraanayso, bulshada macaariftaad ku lahaanayso way yaraanaysaa. Midda labaadna waxaa waaye qanaacadaada ayaa yaraanayso, oo qof qanaaca lema noqonaysid, sababtoo qof iimaan lehba mabtiidbo. Sababtoo qofka iimaanka iyo qanaacada leh waa qofka wixii Ilaahay siiyo ku kalsoonaado, dadkana wax u ogol, waxna adiga qaado, dadkana wax u ogolo. Moore aad dadka waxba u ogoleen waxaa tahay xaasid. Xaasid mar haddaa noqotidna waxaa tahay qof qanaacada ku yartahay. Qanaacada hadday kugu yaraatana deed waxaa noqonaysaabo maalinba tartiibsaa u socotid xadka ayaa ka baxaysaa. Marka labadaasaan kaaga digaya inaadna samaynin, aadna noqonin qof danayste eh. Marka barnaamijka waxaa ku soo gabagabeynaa, waa ku dheeraaday, waa inaad baratid habdhaqanka loola macaamilo, sida loola macaamilo qofka danaystaha. Qofka danaystaha inta badan dadka uu dhaawaco ama waxyeeleeyana waxaa ka mid ah dadka daacadda ah, dadka dadka kale tacaawiyo, dadka dadka kale danahooda ka hormariyo. Bilmataloo kale dadka daacadda waxay jecel yihiin dadka kale inay kaalmeeyaan ama caawiyaan. Dadkaasuu ka hor istaagaya, sababtoo ah danaystaha wuu ku daamaj garayn karaa meelahaad ka jilicsanto marka uu kaa soo galo oo kaleetoole. Marka dambe heer waxaa istaagaya qofba ha caawin, qofba waxba ha u tirin, qofba ha aaminin, qofba waxba ha u samaynin, waxaasoo dhan aa imaanayso. Marka dadka inta badan uu ka faa'iideysto ama dadka uu jaaniska ku helo waa dadka daacadda, waa dadka farxaamiinta, waa dadka dadka caawiyo. Marka barnaamijka intaasoo ku soo gabagabina waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.